الشوق نار كاوية،
قد ذقت منه عذابيا.
الكل يشكو حاله وأنا سأشكو حاليا،
وأنا سأشكو حاليا.
الشوق نار كاوية.
Waxa weeyaan dadka had iyo jeer arrimaha ku gacan gala ee ku baaba'a ee waxa weeyaan akhlaaqdoodu ay ku dhimato dumarka ugu horreeya iyo dhalinyarta. Waxaan leenahay dhalinyaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Maanad ka qabsanaynin, ka cabsanaynin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ninacdalo oo Ilaahay naxariistiisa niga fogeeyo oo Ilaahay ni ciqaabo? Miyaanad ka baqaynin? Miyaanad ka baqaynin dhegtaad heesta ku dhegaysanaysaan Ilaahay dhegtaa inuu ni awdo? Ilaan Ilaahay nicmaha ku siiyey weeyaan. Isha aad ku daawanaysa naagtaysa jebinaysa ee dhaqdhaqaaqaysa, isha aad ku eegayso ee aad ku daawanayso waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay, Ilaahay xaydhxaydh cad inuu ka dhigo miyaanad ka baqaynin? Qalbigan wax kasta aad ku garanayso ee Ilaahay ku siiyey, ee Ilaahay xayawaanka kale kaaga soocay, ee Ilaahay garaa iyo garaadka Rabbi uu ku siiyey, soo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdo maaha? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina samca waalbasara والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أوصيكم بوصية الأولين والآخرين. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaan jecelahay khudbaddeenna maanta inaan ka hadlo arrin runtii aad moodayso inay beryahan aad iyo aad ay u soo ifbaxayso, fasahaadkeediina iyo waxyaabaha ay sababtayna aw runtii saamayn badan aw ku yeeshay dhallinyarta, aw ku yeeshay iyo bulshada guud ahaanba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layakuunanna min ummatii qowmun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ummaddayda waxaa ka mid noqon doonta oo ummaddayda waxa weeyaan ku jiri doona, buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, dad bannaysta zinada iyo xariirta xidhashadeeda, khamrada cabbitaankeeda iyo waxa la yidhaahda macaasifta, oo loola jeedo heesta wadata kamanka iyo muusiga wadata ee midhaheeduna ay khaldan yihiin, ee ay fasahaadka iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ay keenayaan. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam, xadiidkan Imaamu Albukhaari oo soo saaray, culimo badanna ay soo saareen oo kale oo ay wariyeen, wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ou ku daray heesta wadata muusiga iyo kamanka iyo waxyaabaha la garaaco oo ka warramaya akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo dumarka sifayntooda iyo tilmaamidooda, dumarka in cawraadkooda la tilmaamo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ka sheekaynaya. Wuxuu nabigu sala allahu caleyh wasalam raaciyey waxyaaba xaaraannimadooda aanan laba cali ayna ku wada hadal ama cid ku muransani haba yaraatee ayna jirin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu nabigu raaciyey sala allahu caleyh wasalam sinada. Sinadu inay xaaraan tahay qof kasta oo muslima ayaa garanaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay culimmadu yidhaahdaan almacluum min addiini bidaruura, waa waxyaabaha aanan barashada u baahnayn ee qof kasta oo muslimiba uu garanayo. Waxaa ka mid ah khamrada iyo xaaraannimadeeda. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu raaciyey oo uu ku daba daray nebigu sala allahu caleyh wasalam heesta ayuu ku daba daray rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Taasi waxay tilmaamaysaa heesta, heesidda la heeso oo waxyaabaha xun lagu heesa iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo ragga iyo naagaha iyo dumarka sifayntooda iyo waxyaabaha ku saabsan jinsiga, in waxyaabaha gabaya laga tiriyo ama hees laga tiriyo, muusig loo garaaco, inay arrin xaaraana tahay, inayna ka mid tahay arrimaha ummaddan nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay inay ka soo ifbixi doonto oo dadyaabo waxyaabaha bannaysanaya oo samaynaya ay jiri doonaan.
Aw nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala lahwa alxadiid buu ku tilmaamay. Waa war waxa weeyaan qofka luminaya oo leexinaya oo qofka mashquulinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii iyo cibaadadiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii iyo xasuustii qofka uu Ilaahay xasuusanayaba qofka ka mashquulinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, ulaa'ika lahum cadaabun muhiin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa ka mida man yashtari lahwa alxadiid, mid gadanaya oo iibsanaya oo lacag u huraya oo lacag u furaya lahwa alxadiid, heesta mid lacag u furaya ayaa ka mid ah oo heesi iibsanaya oo riwaayadihii galaya oo riwaayadiibuu lacag ku bixinaya oo riwaayad la dhigayo oo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo lagu soo bandhigayo ayuu lacag ku galaya, uu iibsanaya. Ama wuxuu soo kiraysanayaa fannaan ama fannaanad buu soo kiraysanayaa, ama kii hoteel kale laftiisiibaa ka kiraynaya. Dhammaan waxay soo galayaan wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid bay soo galayaan. Waayo mid kastiba lacag midna uu iibsanayaa, uu iibinayaa, lacag buu siisanaya, midna waxbaa ka soo galaya. Mid kastiba waxa weeyaan midna lahwigii iyo xaaraantii lafteedii ayuuba lacag ku bixinaya oo rabaa inuu daawado, midna lacag buu ka samaynaya. Dhammaantood way soo galayaan aayaddan Qur-aanka. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala si ay dadka jidkiisa toosan iyo diinta ay dadka uga hor joogsadaan. Waayo dhegaysiga la dhegaysto, heesaha la dhegaysto oo qofka uu ku mashquulo, waxay keenaysaa in laga mashquulo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii, barashadii kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, masaajidda in la yimaado, xalaqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa in lagu hayo, inay dadku ka mashquulaan bay taasi keenaysaa, oo dadka quluubtoodii ay madoobaato oo hees mooyaane wax kaloo qalbigooda galayba ayna jirin. Liyudila can sabiili illaah wayatakhidaha huswa. In badanna kuwaa heesa ee fannaaniintiihi waxay ku jeesjeesaanba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo diinta Ilaahay ayay dheeldheel ay ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika lahum cadaabun muhiin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaasi waxay leeyihiin cadaab wax guba oo wax xanuuniya oo wax ihaanaysta oo dullaysta ayaa kuwa u sugnaaday buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaab bay leeyihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa haddaba isweydiin leh, maxay culimmadu ku fasireen lahwa alxadiid? Bal dhegaysta saxaabiga Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka ahaa oo ka mid ahaa min culamaa'i saxaaba, waa Cabdillahi bni Mascuud weeyi, u dhaaranaya isagoo ku fasiraya lahwa alxadiidka Ilaahay aayadda ku sheegay inay tahay heesta. Wuxuu yidhi wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa inahu alghinaa buu yidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa inahu alghinaa. Saddex jeer buu ku dhaartay. Waa saxaabi nabigeeni calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ka mid a, bal ka mid a culimmadii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku soo raboobay, tafsiirkana kuwii loola noqonayey iyo maraajicdii loola noqonayey weeyi. Wuxuu ku fasiray lahwa alxadiid aayadda Ilaahay, lahwa alxadiidka Ilaahay aayadda ku sheegay inay tahay heesta. Saddex jeer buu dhaartay, isagoo dhaaranaya ayuu leeyahy wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa inahu alghinaa buu. Isagoo keliya kuma fasirin, xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah, oo nabigeennu sala allahu caleyh wasalam u duceeyey oo yidhi allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diinta fahamsiiye oo kasii, ta'wiilka iyo tafsiirkana Ilaahu bar buu yidhi. Nabigeennii baa u duceeyey, Ilaahu tafsiirka Qur-aanka bar oo diintana fahamsii. Waa caalimkii ummaddan weeye Cabdillahi bnu Cabbaas. Wuxuu ku fasiray lahwa alxadiid inay tahay heesta oo ay xaaraanna tahay. Nin baa u yimiday, markaas baa wuxuu ku yidhi heesta xukunkeeda ii sheeg. Wuxuu ku yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas, waxaan ku weydiiyey buu yidhi alghina waxaa la ydhaha heesta iyo kuwa heesa iyo fanaaniintu ma filjanna ba mise waa finnaar buu yidhi. Ma sifaadkii lagu gelayay naartaa mise waa sifaadkii jannada lagu gelayay? Markaas buu ninkii yidhi finnaar, mayna waa waxyaabihii naarta lagu gelayay. Wuxuu ku yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas, aftayta nafsak, naftaada waad u fatwootay, adaaba jawaabtaysa siiyey. Yacni wuxuu yidhi fadhab aftayta nafsak fahuwa xaraam, saas buu ku yidhi. Waad isku fatwootay, adaa isku jawaabay, waa sidaa aad sheegtay, waa xaaraan buu ku yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas. Dhegaysiga la dhegaysta heesaha Iyo curinta la curiyo heesaha midhahoodu au khaldan yahay oo tilmaamaya xumaha iyo fisqiga iyo zinada iyo fuxshiga iyo akhlaaq xumada tilmaamaya, curin la curiyo iyo tirin la tiriyana waa xaaraan weeyi. Dhegaysi la dhegaystaana waa xaaraan weeyi. In lacag lagu gato dhegaysigaasi ama meel loo diyaariyo meelaha lagu heeso ama meelaha noocaas oo kaleana iyadna xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa isaguna sidaa qaba Saciid ibnu Jubayr oo isna mufasir weyn ahaa. Waxaa isna nafsa tafsiirka laftiisa ku fasiray Cikrama oo mufasir weyn isna ahaa, Xasanulbasri. Waxa weeyaan dhammaan waxay leeyihiin Ilaahay lahwulxadiidka oo aayadda ku sheegay waxa weeyaan bay yidhaahdeen heesta weeye. Ilaahay lahwulxadiidka qofka dhegaysta iyo qofka iibsada ee lacag ku bixiya Ilaahay au cadaabayo oo cadaab kulul oo dulleeya Ilaahay au dhadhansiinayo waa heesta bay yidhaahdeen. Waxa weeyi waa taa inaku aan mararka qaarkood ay dhacdaba inay dadku iska dhegaystaan ama ay idhahdaan waqtigaan ku luminaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto dhallinyarta indhegaha waxa ugu wada jira baalaha yaryar ee muxuu ahaa samaacaadka ayaa dhegta ugu jira. Waxay ku dhegaysanayaan badanka heesay ku dhegaysanayaan, dhegtoodii bay ku dhegaysanayaan. Bal waxaa laga yaabaa qof weyn oo dhegaysanaya inaad aragto heestii dhegaysanaya. Waxa weeyaan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay heestu inay keenaysa nacdal, in naxariista Ilaahay lagaa fogeynayo. Qofka heesa iyo qofka heesta dhegaystaaba inay malcuunin yihiin. Nacdashu waa wax aad iyo aad u adag weeye. Nacdashu waxa weeyaan qofka in naxariista Ilaahay laga durkiyo oo Ilaahay u cadhoodo oo Ilaahay cadaabo weeyaan nacdashu. Bal dhegaysta nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba sawd waa laba sawd oo la nacdalay adduunye iyo aakhiraba. Laba sawd ama laba hadal, laba heesood waa kuwa la nacdalay adduun iyo aakhiraba. Laba dhawaaq midaad doontaba dheh. Sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba sawd ama laba dhawaaq waa laba dhawaaq oo Ilaahay nacdalay oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam nacdalay adduun iyo aakhiraba. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam sawdka ama dhawaqa koobaad ee nacdasha lagu mutaysanayo waxa weeye waa kamanka la garaacayo iyo heesta la heesaayo ee dhaqan xumada ah marka qofka nicmo iyo gallad waxa weeyaan uu ku sugan yihi. Marka dadka Ilaahay u nicmeeyo oo gallad iyo barwaaqo iyo badhaadho ay helaan ama ay faraxsan yihiin, waxa weeyaan kamanka iyo muusiga ay garaacayaan iyo heesaha ay heesayaan marka ay faraxsan yihiin sida aroosyada iyo kuwa la midka ah, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam dhawaqaasi iyo weedhaasi waa mid nacdal keenaysa buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Inta dhegaysanaysa iyo ka heesaya iyo ka lacagta ku bixiyey intuba nacdashaasi way wada gaadhaysaa. Nacdashuna waa naxariista Ilaahay qofka laga fogeeyey wey. Sawdka labaad ama dhawaqa labaadna waxa weeye waa rannatun cinda musiiba. Qofka marka ay masiiba ku dhacdo, marka ay dhibaato qofka ku habsato, qofka marka geeri ay hesho ama dhibaato kaleba ay hesho, dhawaqa uu qofku dhawaaqayo, oohintaa uu ooyayo, qaylada uu qaylayo, cabashada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabanayo, Ilaahay baa keenay waxan. Qofka waxaa la rabaa inuu sabro oo yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka qofku hadduu qayliyo, dhabannada iska garaaco, dharka jeexjeexo, dhulka isla dhaco, uu qaylqayliyo, kaasina qofkaasi dhawaqa uu ku dhawaaqay waa dhawaq malcuuna buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam, oo qofkaasi uu ku nacdalnaanaya, nacdal buu qofkaasi uu mutaysanaya. Walaalayaal, waxay keenaysaa dhegaysiga heestu ciqaabaadka, ciqaabta ka dhalata waxaa ka mid ah in dadka dhibaatooyin waaweyn iyo aafooyin waaweyn inay dadka ku dhacaan. Waxaa ka mid a maalan dhulkoo dadka lala gooyo, dadkoo la nasakho oo la bedelaba ayaa ka mid a. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: fii hadihi ummati khasfun wa maskhun buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Ummaddan waxa ku dhacaya ama ku sugnaan doona khasfi, waa dhulkoo dadka lala jaro, iyo maskhi, dadkoo la bedelo, khasfi maskhi lagu sameeyo. Marka saxaabo nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, mataa daak? Arrintaas goormay dhacaysaa? Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa daharat alqaynaat waalmacaasif wa shuribat alkhumuur. Marka ay soo ifbaxaan naagaha fanaaniinta ah, marka ay soo ifbaxaan oo cawraadkooda iyo waxa weeye ay bannaanka soo dhigaan oo ay xumaha ka sheekeeyaan oo dadkuna ay daawadaan oo ay qiimeeyaan oo ay qadariyaan.
Oo kamanka iyo muusiga dadku ayna kala qarsan, oo khamrada dadku ay cabbaan oo ay ka dhergaan, markaasi ayaa dhibaatadaasi dhacaysaa buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaad arkaysaan maanta inaan dadku ayna kala qarsanaynin oo lagu faanayo heesaha iyo muusiga iyo waxa la midka ah iyo fanaaniinta in la soo dhoweeyo, huteelada waaweyn in lagu soo dhoweeyo, inay waxay doonaan ay ku soo bandhigaan, oo cidina ayna arrintaa ayna ka dhiidhiin, cidna ayna ka hadlin, qaarna ay lacagta ka gurtaan xaaraanta ay hoteelada ka kireeyaan, qaarna ay lacagtooda ku bixiyaan, iyaguna xumaha marka horeba u badheedheen. Waxaan leenahay marka dadka arrimaha noocaas oo kale ah ku howlan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen. Arrintaasi waxay keenaysaa fasahaad bay keenaysaa. Hadday ummad waxaasi ku faafo oo heesaha iyo waxa la midka ay ku faafaan oo muusiga iyo kamanku au ku faafo, khamraduna iyadaa waxoo dhan u hooye ah, oo ma jira qof fanaana oo muxuu ahaa heesa ama gabadh heestaa ma jirto ilaa khamrada way cabbaan oo way dhammaan, ilaa man raximahullah. Wax yar maahayna intooda badan way cabbaan, waayo waa walaalo. Khamrada iyo heesta iyo fanaannimadu waa waxaan kala maarminba weeye, waayo waa fujuur iyo fisqi iyo xumaan ayaa 24-ka saacba ay ka sheekaynayaan oo ka shaqaynayaan. Taasi waxay keenaysaa markaa xumihii inuu faafo, zinadii inay faafto, dhallinyartii inay baaba'aan, akhlaaqdii inay lunto, inay dhallinyartii waxbarashadii iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisiiba ay ka durkaan ayay taasi keenaysaa. Marka ay ku faafto heestu ummad ay ku faafto, Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: waladii shaahadnaahu naxnu wa shaahadahu wagayruna, waladii shaahadnaahu naxnu wagayruna buu yidhi, waxa aan aragnay annagu oo dadka kalena ay arkeen ee waxgaradkii ay arkeen oo aan tajribaynay oo ummaduhuna ay soo tajribeeyeen, waxa weeyaan buu leeyahay, hadday ummad ku faafto heestu, hadday dadka ku faafto iyo isticmaalka muusiga iyo aalaatu lahwiya waxa la midka ah, ummad hadday ku faafto, saddex arrimood baa ummaddaa ku dhaca. Saddex arrimood ayaa ummaddaa ku dhacaya. Arrinta koobaad waxa weeye in cadowgooda lagu sallido. Ilaan dadku marka ay waxaweyaan ay ka tegaan akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii fiicnaa iyo adduunyadoodii inay camiraan oo ay ka xoogsadaan oo ka xamaashaan, aakhiradoodii ay u shaqaystaan, markay dadku ka mashquulaan ee hees iyo wax lamida ay ku mashquulaan, hoos bay u dhacayaan, way qiimo dhacayaan, way sharaf dhacayaan. Cadowgoodii baa kadibna kusoo duulayay buu yidhi. Sallata Allaahu calayhim alcaduwa buu yidhi, cadow buu Ilaahay ku sallidayaa. Marka koobaad Ilaahay cadow buu ku sallidayaa. Waxaa kaloo lagu imtixaamayaa buu yidhi, abaar ayaa lagu imtixaamayaa, abaar baa lagu imtixaamaya aan marna ka dhammaanin, marka ay midibaxdaba mid kale ayaa ku dhacaysa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee Ilaahay ku sallidaya buu yidhi, wa wulaatu suu, madax xun, madax aan akhlaaq lahayn, oon dhaqan lahayn, oon cadaalad lahayn, oo jaa'iriina oo daalimiina ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallidaya. Waxaad aad iyo aad u dareemaysaan caalimka weyn Ibnu Qayim Aljawsiya raximah Allahu tacaala hadalkaa uu yidhi waa hadal runtii waxa weeyaan ka muuqanaya caalamulislaami, aad iyo aad buu uga muuqanayaa. Markay dadku ka tegeen akhlaaqdii fiicnayd oo ay xalaashadeen waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay ay xalaashadeen, siduu Nabigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay, ummaddii waxaa ku dhacay in cadowgii uu bannaystay oo siduu doona u galay oo ay ihaanoobeen oo ay dulloobeen oo sharaftii ay lahaayeen ay baaba'day. Halkii muslimiinta laga haybaysanayay oo gaaladu ay ka haybaysan jireen oo ay ka baqayeen inay muslim marka la idhaahdo lagu qoslo, inuu noqdo udxuuka qofka muslimkii qof lagu qoslo inuu noqdo oon qiimo lahayn oo aanan waxba aan xisaabtan lahayn oon adduunyada waxba kusoo kordhinaynin. Waad arkaysaan imtixaanaadka maanta caalamulislaami haysta oo quxu ka mid yahay, waxa weeyaan ay ka mid tahay abaaruhu ay ka mid tahay, iyo colaadda iyo waxa la midka ee muslimiinta haysta iyo madaxda jaa'iriinta ee haysata. Had iyo jeerna madaxda jaa'iriintii waxay shaqo ka dhigtaanba heesaha, xumahooday ku qariyaan, xumahooda ayay ku qariyaan. Markaasba waxay soo kiraysanayaan fanaaniinta iyo gabdhaha ee waxa weeyaan heesa iyo ragga heesa ayaa lasoo kiraysanaya. Xumahooda iyo ceebtooda iyo waxqabad la'aantooda iyo dhaqan xumadooda ayay ku qariyaan dadka, taabaa lagu tawjiihinaya. 24-ka saax hees iyo qof heesa iyo waxaana laga sheekaynaya si dadka loo mashquuliyo oo dantoodii looga mashquuliyo oo inay iyaga la xisaabtamaan laga mashquuliyo ayaa heesaha lagu mashquulinaya. Walaalayaal, heestu dhibaatada intaa leeg bay leedahay. Mafaasideeda iyo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid a waxa ay salafu haadihi lumma yidhaahdeen oo akthara min caalim au yidhi, heestu waxay beertaa munaafiqnimo. Qofka heesta dhegaysta Waxay keenaysaa qofkaasi shaki bay ku abuuraysaa diintii Ilaahay ba inuu ka shakiyo. Munaafaqu waa qofka kufri caloolada qaba, calooshana gaalka ka ah, afkana islaamnimo ka sheeganaya. Waxay keenaysaa heestu markaa diin darro, waxay keenaysaa shaki, qofku diintii Ilaahay baa uu ka shakiyo ayay muxuu ahaa ayay keenaysaa. Dhibaatooyinka ay leedahay heestu waxaa ka mid ah heesta iyo qur-aanku meel ma wada degaan. Qofku marka uu heesta in badan dhegaysto, qur-aankii baa meesha ka baxaya, digrigii Ilaahay baa meesha ka baxaya. Labadaasi meel ma wada fadhiistaan. Hadduu qur-aan qalbigaaga ku jirana heesi gali mayso. Hadday heesi ku jirtood ka fikiraysa 24-ka saacna, qur-aan meesha qalbigaaga kuma jiro. Haddii au xataa ku jirana qur-aan aad fahmaysa maaha, waa alfaadun keliya oo aanan macno lahayn ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay heestu leedahay ama dhibaatooyinka ay keenaysa waxaa ka mid a cuquubo adduunye iyo mid aakhiro ayay keenaysaa, sida aan horeyba usoo tilmaannay. Waxaa ka mid a heestu waxay soo jiidataa shayaadiinta. Ilaan waxaa la yidhahdaa heestu waxa weeyaan waa sawtu shaytaan, waa qur'aanu shaydaan baa la yidhahdaa. Qur-aanka shaydaanka weeye, shaydaanka qur-aankiisa waa heesta weeye. Marka qofka muqaniga waxaa ka soo agdhowaanaya oo ku xoonsan oo ku hareeraysan oo hareere jooga mar kastaba shayaadiin alinsi waljin, shayaadiintii jinka iyo kuwii insiga ahaaba halkaa bay ku idil yihiin. Mar hadday shayaadiini timaadana malaa'ig meesha waxba uma yaalaan, malaa'igii way ka baxaysaa meesha. Malaa'igta iyo shaydaankuna meel iskuma yimaadaan. Mee guriga lagu heesaayo malaa'igi ma joogto, way ka dareeraysa. Soo ma arkaysid? Malaa'igtii khayrka iyo wanaagga ee majaalista khayrka imanaysay iyo xalaqaadka dikriga iyo daacada Ilaahay lagu hayo halkaa ma tegayaan, umana dhowaanayaan, waayo shayaadiin baa meeshaa yaa ku xoonsan oo ku hareeraysan oo waxa weeye dadkana iyada shayaadiintaasi ayaa muxuu handharinaysa oo furaha ku rogaysa oo dadkani war iskuma hayaan. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhan bay heestu leedahay. Imaam weyn oo ka mid ah a'immada shaaficiyada ayaa waxaa la yidhaahdaa Ibnu Xajar Alhaytami baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi waman xakaa khilaafan fi lghina buu yidhi, waman xakaa khilaafan fi lghina fainahu wahima wagalit wagalaba calayhi hawaah faasamahu waacmaah. Wuxuu yidhi qofka yidhaahdaa heesta xaaraannimadeeda khilaaf baa ku jira, qofka yidhaahda ama caalimka arrintaa laga sheego, caalimka arrintaa laga sheego ee yidhaahda heesta xaaraannimadeeda khilaaf baa ku jira oo qolaa bannaysay, ninka yidhaahday wuxuu yidhi faqad wahima waghalida buu yidhi, wuu wahmiyey, xaqii ma asiibin, arrintaa u ismoodsiiyey, uuna khaldamay buu yidhi. Wa ghalaba calayhi hawaah, waxaana haalib ka noqotay buu yidhi hawadiisii, inuu hawadiisa iska raaco iyo waxay naftiisu iska jeceshahay iyo waxa ay dadku rabaan. Ilaan culimo badanoo waxaa jira u naar galaya dadka inay raacaan iyo madaxda inay sacabka u tumaan iyo inay wax alla waxay dadku rabaan baa yidhaahdaan waa sax. Wuxuu yidhi waghalaba calayhi hawaah, hawadiisii baa ka qaalib noqotay buu oo madax martay. Kaa hawadiisii ayaa madax martay oo waa hawa raac buu yidhi. Fa asamahu, kadibna way dhagatirtay, hawadiisii baa dhagaha ka qaaday, waa acmaah, wayna indhatirtay buu yidhi. Marka cid kastoo arrintaa u nururaysa waxa weeyaan ayuu sheekhaasi waxa weeyaan uu jawaab fiican runtaa u bixiyey. Waxaan ku soo khulaasaynaya aan ku soo ururinaya waxa weeye, walaalayaal, waxaad moodaysaa baryahan arrimahaasi inay aad iyo aad usoo ifbaxayaan oo dadku ay aad arrimahaasi waxa weeyaan ay qulubtooda wax badan ay ku dhacayaan, oo dad badan gaar ahaan dumarka had iyo jeer waxa saamayn badan ku leh heesuhu. Waxay saameeyaan dumarka, waxay u saameeyaan si aynan ragga u saamaynin. Dumarka sawdkaa saameeya, sawdka ama dhawaqaa saameeya. Saa darteed marka waxa weeyaan way isbedelayaanba. Saa darteed baa nabigeenu sala allahu caleyh wasalam markii safarka lagu jiray, Anjasha nin geela u geeraarayuu ahaa, safar baa lagu jiray, geelii la watay ayuu markaa u geeraarayay. Kadibna sawd wanaagsan buu geelii ugu dhiftay. Geelu markaa aad ba u dhaqaaqayaan iyo muurkan iyo gaadiidka la wataa. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir yaa Anjasha, Anjasha rifqan bilqawaariir, baa bal u tudh buu yihi qawaariirta u tudh. Marka waxa weeyaan aad bay u saamaynaysaa dumarka. Waxa weeyaan dadka had iyo jeer arrimaha ku gacan gala ee ku baaba'a ee waxa weeyaan akhlaaqdoodu ay ku dhimato dumarka ugu horreeya iyo dhalinyarta. Waxaan leenahay dhalinyaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Maanad ka qabsanaynin, ka cabsanaynin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ninacdalo oo Ilaahay naxariistiisa niga fogeeyo oo Ilaahay ni ciqaabo, miyaanad ka baqaynin?
Miyaanad ka baqaynin dhegtaad heesta ku dhegaysanaysaan Ilaahay dhegtaa inuu ni awdo, ilaan Ilaahay nicmaha ku siiyey weeyaan. Isha aad ku daawanaysa naagtaysa jebinaysa ee dhaqdhaqaaqaysa, isha aad ku eegayso ee aad ku daawanayso waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay, Ilaahay xaydhxaydh cad inuu ka dhigo miyaanad ka baqaynin? Qalbigan wax kasta aad ku garanayso ee Ilaahay ku siiyey, ee Ilaahay xayawaanka kale kaaga soocay, ee Ilaahay garaa iyo garaadka Rabbi uu ku siiyey, soo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdo maaha? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina samca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Kuwa ka kiraynaya ee waxa weeyaan huteelada haysta ee lagu samaynayo bandhiga, lagu samaynayo heesaha iyo qurunka huteeladooda lagu samaynayo oo xaaraanta xalaashoodii ku bedelanaya, kuwaasina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen, Ilaahay ha ka baqeen. Kuwaasi ummaddii bay fasaadinayaan, weel bay u samaynayaan, xumihii bay weel u samaynayaan, way qurxinayaan, way soo dhoweynayaan, way sharfayaan, waxaanan sharaf lahayn bay sharfayaan, iyaguna nacdashaa qayb bay ka soo galayaan. Ilaahay ha ka baqeen dadka huteelada haysta ee arrimaha samaynaya, Ilaahay ha ka baqeen. Maamulka laftoodu waxa weeyaan Ilaahay arrimaha kaga baqeen, Ilaahay lagaga cabsado, lama diidano. Waxa weeyaan gabayga ee wanaagsan, ee midhaha wanaagsan, ee xikmadda leh, ee taariikhda ka warramaya, ee dhaqanka ka sheekaynaya, cidina ma diidano. Laakiin waxa la diidan yahay oon ka hadlayaa waxa weeyaan waa heesta mudhaheeda oo qaldan yahay, oo rag iyo dumar ka warramaysa, oo sifaadka dumarka tilmaamaysa, oo nin iyo naag iska ordaya ee kuwa is haysta sheegaysa, oo zinada fududaynaysa. Taan ka hadlaynaa waa taas weeyi. Waana ta nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam au tilmaamay uu yidhi: lian yamtaliya jawfu axadikum qayxan khayrun lahu, lian yamtaliya jawfu axadikum qayxan fayariihi khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: midkiin calooshiisu inay calooshiisa inay buuxiso, midkiin calooshiisa inay buuxiso malax, inay buuxiso malax, inay calooshiisa buuxiso oo ay dhaamiso, fayariihi buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, inay malaxi calooshiisa midkiin buuxiso oo ay dhaamiso oo ay jidhkiisa googoyso ayaa khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Taas baa u dhaanta in uu calooshiisa hees xun iyo gabay xun ka buuxiyo. Gabayga qabyaaladda ka sheekaynaya iyo isku dirka iyo maxaanku dhahdaa waxyaabaha la midka ah iyo heesaha dhaqan xumada ka sheekaynaya, in calooshaadu ay ka buuxsantood kuwa aad ka buuxiso waxa ku dhaanta in calooshaadu qurunto oo malaxi ay dhaamiso oo aad ku dhimato ayaa ku khayroon. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Guryaha lagu dhegaysiinayo iyo tiifiyada loo furayo iyo waxaasoo dhan baa iyaguna soo galaya. Waxa weeyaan arrintaasi arrin sahlan maaha, dhaqan xumada ay leedahayna waxbaan ka tilmaannay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay khayrka inuu naafajiyo adduun iyo aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.